Ka hor inta uusan geeriyoonin suldaanka guud ee beelaha Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir Suldaan Cabdulaahi, waxa uu ahaa suldaankii ka qayb galay shirweynihii dib u heshiisiinta ee waddanka Jabuuti ee Carta sannadii 2000. Waxa uu ahaa suldaankii markaasi go'aamiyey soo qaadidda kuraasida kala duwan ee reer Sheekh Isaaq oo ka kooban 28 kursi, kuwaasi oo ay qaybsanayaan beelaha ku jira reerkaasi. Suldaanka ayaa waxa uu soo saaray warqad caddeyn ah oo uu ku sheegayo in muhiim ay tahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay u dhaga nuglaato in awood qaybsiga ay si cadaalad ah beelaha Soomaaliyeed ay u wada qaataan, gaar ahaan beesha Isaaq oo uu suldaanka isagu soo qaaday kuraasida 28-ka si bulshadaasi ay ugu wada noolaato nabad waarta. Qoraal uu soo saaray ayuu sidoo kale uu ku sheegay suldaanka, Allah u naxariistee: "Anigoo waayeel waaye arag ah, waxaan markaasi ogahay cadaalad darrada in ay dadka walaalaha isku dirto, kolkaana ay sababto in dowladdu ay ku burburto." Waxa uu si cad ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya kuna celceliyey adkeynta cadaaladda iyo sida loo kala qaybsanayo 28-ka kursi ee reer Sheekh Isaaq. Waa kan suldaanka oo marinaya qaababkay u kala qaadanayaan beelaha reer Sheekh Isaaq.
Waxaan ahay suldaanka guud ee beelaha Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed. Waxaan caawa halkan idinku soo gudbinayaa liiska xildhibaanada ee beelaha Waqooyi, reerka Isaaqa la yidhaahdo, 28-ka xubnood uu ka helay. Weliba taasi waxaan leeyahay waa inaan lagu yar tahay 28-ka koonfurina siisay. Waxaa weeye sideed Garxajisa, afar Caraba, Habarawad oo lixa, Ayuub oo saddexa, Toljecel oo hala iyo Habar Jecel oo lixa. Waxaan u sheegayaa haddaba Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa in guddiga doorashooyinka sameynaysa in ummadda xil layska saaro. Adeer, Soomaali kala maarmi mayso, kala tegina mayso, waqti ay isu soo noqotoba. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa oo isku afa, isku diina, isku dhaqana, waxyaabo badan wadaaga.
Nuqulkan uu qoray Allah u naxariistee suldaanka guud ee beelaha Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir Suldaan Cabdulaahi, oo dhowaan geeriyooday, ayaa waxa uu mar kale sheegay in muhiim ay tahay in la dhowro dhaqanka iyo hoggaanka waxgaradka, gaar ahaan saldanadda uu suldaanka uu isagu hayay. Xasan Laki, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.